Immigration processka ama asylum processka ayaa macnaha cunsuriyad ka bilaabatay. Soomaalidii ayaa la beegsanahayaa, waxaa lagu beegsanahayaa kiisaskoodii looyarada ay u dhiibteen. Soomaalidii wadankan qaxootinimada caadiga ah ee sharciga la ogolyahay kusoo gashay ayaa macnaha ishaga la cunsuriyeynahayaa. Kuwii derbiga kasoo booday waa laiskala baxay. Waxaa cadaynayso islaan ama haweeney looyarad ah oo cadaan ah oo wadankan u dhalatay ayaa cadaynayso in kiisaska Soomaalida ee qaxootinimada ah ee ay xareysteen, ayaga oo weliba qaxootinimo sharci ah wadankan kusoo galay, in ay macnaha wajahayaan cunsuriyad ka dhan ah in ay Soomaali yihiin iyo in macnaha isheegay dad Afrikaana ay yihiin wadankan soo galooti ku ah. Weliba specifically waxay qeexday in Soomaalida kiisaskooda lasoo horumarinayo ama lasoo dedejinahayo si loo cancel gareeyo processka ayay sidoo kale xustay haweeneydan. Haweeneydan ayaa waxay dhowr iyo 20 sano lasoo shaqeynaysay Soomaalida oo ay kala soo shaqeysay kiisaska ku aadan qaxootinimada iyo Soomaalida qaxootinimada isku dhiibto ama qaxootinimada rasmiga ama asylum through UNHCR soo gasho Mareykanka. Ayay kala shaqeyn jirtay arrimahan asylumka ah ama qaxootinimada ah si ay sharci ku helaan, wadankana sharci ugu joogaan. Kiisaskooda si isdaba joog ah ama maalinla ah ayay sidoo kale oga shaqeyn jirtay. Caqabad ayay la kulantay, sida ay warbixintan ku sheegtay WCCO News ay la wadaagtay bilihii lasoo dhaafay. Waxay sheegtay in immigration processka uu yahay very fast, ama macnaha ay sheegay Soomaalida kiisaskooda lasoo horumarinahayo si loo dedejiyo ama loo boobsiiyo. Ayadoo waxay sheegtay kiisas 8 bilood ay ka dhinneed in lasoo hormariyey oo isbuuc gudihiisa lagu soo dedejiyey keliya si micnaha ay sheegay imtixaanka looga rido ama loo baabi'iyo Soomaalida, macnaha kiisaskooda loo tirtiro oo aysan macnaha processkaas ay waqti uu usii qaadanin, ayada oo aan ognahay waxaa macnaha rushkaas loo gelinahay in ay tahay doorashadii midtermka inaysan waxba ka dhineen, dhowr bilood hadda ay ka dhiman yihiin sanadkan November lagu kala baxayo doorashadii midtermska ahayd. Doorashada midtermka haddii lagu kala baxana, that means Donald Trump anytime waa la impeach garayn karaa, maadaama aqalka Congresska ama baarlamaanka Mareykanka ay ku badanahayaan, aqlabiyadana layska sii ogyahay in ay ku guuleysanayaan qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah. Taas ayaa waxay fududeynaysaa in micnaha ay sheegay processyadan hadda socdo iyo wax kasta oo dowladda hoos imaado federaalka governmentiga ah, haddii ay noqdaan systemka immigrationka, haddii ay noqdaan ICE ama DHS, Department of Homeland Security, ama wasaaradda ammaanka gudaha iyo wasaaradaha Mareykanka oo dhan, ay saameyn weyn ku yeelanahayaan xildhibaanada cusub ee lasoo dooran doono November ee sanadkan. Marka si arrimahaasi looga hortago oo micnaha ay sheegay processkan la iskula gaarinba xilligaas ayada ah iyo weliba kadib oo qolooyinkan ay saameyn ugu yeeshaan ama processyada sida caadiga ah ee loogu talagalay u socdaan iyada oo aan la gaarinba, ayaa macnaha waxay sameynahayaan, way soo dedejinahayaan kiisaskii. Qolooyinkan Donald Trump waxay sameynayaan inay kiisaskii soo horumariyaan si micnaha disqualified ay oga dhigaan Soomaalida, micnaha sharci uma qalantiin kiisaskii. Waxyaabihii micnaha Yurub lagu yaqaanay, wadamo badan oo Yurub ka mid ah ayaa waxaa jiro in micnaha qofka process u socda la dhaho micnaha sharciga ee uma qalantid iyo waxyaaba noocaasa. Marka wixii oo kale ayaa muuqatay in Mareykanka ay ka bilowdeen, ayada oo weliba qolooyinkan MAGA ama Make America Great Again ee tiimka Donald Trump ay sidoo kale dabada ka riixayaan. Bal ila daawo wax yar aanu micnaha isla falanqayno haweeneydan ee attorneyga ah ama ee sheegay looyarada ah ee Soomaalida kiisaskooda wax badan kasoo shaqaysay, sidoo kale xog ogaal u ah arrimahan iyo weliba qaabka ay uga warbixisay WCCO News.
I absolutely believe that Somali immigrants are being targeted. I had one case with the merits hearing that had already been scheduled for later in this year in October, suddenly moved up to the end of this month with no notice.
That's the warning tonight from immigration attorney Evangeline Dewan Maloney. She represents 150 Somali asylum seekers and says she's dealing with a wave of those cases being fast tracked through immigration court. She says these cases are very complex, often requiring several months, if not years, to gather evidence, secure documentation, and prepare clients. But federal officials say there's no fast tracking immigration cases. The Executive Office for Immigration Review says they're required to decide asylum applications within 180 days.
The administration does not appear to be interested in expediting other cases.
They seem to have targeted Somali asylum seekers.
Haweeneydan attorneyga ah, Evangeline lagu magacaabo, looyarada ah Soomaalida kala shaqeyso, waxaa lasoo sheegay sidoo kale in 100 wax ka badan oo Soomaali ah ay kiisaskan kala shaqeyso, qaarkood inta badan ee macnaha ku guulay, sidoo kale dhowr iyo toban sano ay ka shaqeynayso, macnaha khibrad buuxdo ayay u leedahay. Waxay soo sheegtay ama ay la wadaagtay WCCO News, CBS News qaybta Minnesota ayaa waxay la wadaagtay in Soomaalida cunsuriyeyn lagu sameynayo ka dhan ah arrimahan immigrationka iyo weliba Soomaalida asylum seekerska saxda ah ee macnaha wadankan qaxootinimada rasmiga ah kusoo galay, oo ka dhigan in ay hay-adaha Qaramada Midoobay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeyso, Soomaalida wadankan ay keentay ee sida saxda looyarada u qabsanayo in ay macnaha galaafteen arrimahaasi. Sidoo kale arrimahan ayaa waxaa ku hoos dugan in macnaha Soomaalida loo beegsanahayo, maadaama macnaha isheegay qolooyinkan DHS iyo weliba qolooyinkan immigrationka ah ay ka mid yihiin isla ayaga kiisaska la hortaagan yahay, qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay hortaagan yihiin ay ka mid yihiin kiiskan uu ku jiro, maadaama ammaanka ama ammaanka gudaha ee Mareykanka ay ka tirsan yihiin isla kiisaskan iyo weliba horusocodkooda iyo wasaaradaha ay hoos yimaadaan iyo waxaasoo dhanna fundka macnaha laga jaray. Waxaa sidoo kale lasoo sheegahayaa in ay sabab u noqon karto arrimahan dimuqraadiyiinta in lagu xumeynahayo ayaga, maadaama ay aada ugu ololeeyaan asylum seekerska ama isheegay dadka qaxootinimada wadanka kusoo galay u ololeeyaan, sidoo kale ay kasoo horjeedaan ajendayaashan dadka lagu raafahayo oo ay ka mid yihiin qolooyinka DHS iyo ICE ama Immigration Custom Enforcement hay-adda lagu magacaabo, in macnaha isheegay ay fududeynahayaan ama ay dardar gelinahayaan ajendaha Donald Trump ee uu ku tarxiilahayo Soomaalida. Macnaha isheegay maadaama wadankan ay ku faafayso siyaasiyiin ay macnaha soo baxayso sanadba sanadkiisa kale. Sidoo kale waxaa jiro nin isku soo sharaxay governorha gobolka Minnesota in uu noqdo oo sidoo kale Soomaali ah ayaa jiro oo isa soo shaac saaray. Marka Soomaalida, maadaama macnaha isheegay wadankan firfircooni fara badan ay ka muujinahayaan, ay usoo tartamahayaan xilalka muhiimka ah, ay ku yeelan doonaan saameyn siyaasadda Mareykanka mustaqbalka dhow, sida already ay ugu yeesheenba oo xubno badan oo heer federaal iyo weliba heer state ah ee hadda Soomaalida macnaha Mareykanka ku matalahayaan oo jaangooynta siyaasadda Mareykanka ay qeyb weyn ka qaadanahayaan, ay ka mid tahay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Congresska ama sharci dejiyayaasha Mareykanka. Dhinaca kale, wadanka Jaban kiis macnaha isheegay xasaasi ah ayaa lagu haystaa prime ministerka dalkaasi Jaban, maadaama Donald Trump ay la align garaysay, ay kasoo horjeysatay sharcigii macnaha nabadoonnimada ee dastuurka Jaban ku qornaa. Haweeneydan oo la ally garaysay ama macnaha la safatay Donald Trump dagaalkan uu kula jiro caalamka intiisa kale. Sida aan ogeyn, Hiroshima iyo Nagasaki markii la duqeeyey, Mareykanka iyo weliba Jaban ay isdagaaleen dagaalkii labaad ee adduunka ee qolooyinkan Jabaniiska lagu baabi'iyey, ayaa waxaa la ansixiyey sharci oo dastuurkooda waxaa lagu magacaabaa pacifist, oo macnaha ah dastuurka nabadoonka ah lagu magacaabo, oo macnaha loo ogolaanaynin qodobada ka hor istaagahayo in macnaha isheegay. Sidoo kale dastuurkan dadka Jabaniiska ah ee dagaal caalamka kusoo kordho ee cusub inaysan geli karin ayaa sidoo kale dastuurka Jaban ku xusan. Marka dastuurkaas ayaa sida prime minister Jaban haweeneydan lasoo sheegahayaa inay ka tallowday qodobadaasi oo macnaha Donald Trump ay kula safatay in weerar lagu qaado iyo weliba sidoo kale la weeraro qolooyinkan Iiraaniyiintu. Qodobada macnaha dastuurka ee cutubka sagaalaad iyo weliba faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jaban ayaa waxaa ku qoran dastuurkan inuu yahay dastuur nabadoon. Ciidan kasta waa mamnuuc, macnaha ciidan sharci darro ah waa mamnuuc in macnaha gudaha laga aas-aaso ama waxa loo yaqaano SDF. Sidoo kale dowladda Jaban ayaa waxay ansixisay dagaalkaasi kadib in macnaha dhexdhexaad dowladnimo ay qaadato oo dastuurka sidoo kale ku xusan. Waa la ogol yahay keliya isdifaac Jaban, haddii lasoo weeraro inay isdifaacdo wuu ogol yahay dastuurka sida ku xusan, laakiin dagaal ama difaac xulufaysi ah oo xulufo lagu biirahayo, sida hadda ay sameysay prime ministerka dalkan Jaban oo ay uga soo horjeedsadeen ilaa iyo 11,000 oo qof ay uga soo horjeedsadeen, weliba baarlamaanka ee macnaha isheegay hortiisa isdhobeen sida aad arkaysaanba. Sidoo kale kordhin, isbedel ama isballaarin awood si ay u difaacdo ama xulufo loo difaaco, xulufo dibadda ah ama qaadasho ammaanka dibadda ah in ay ka qayb qaadato ama ay fangareyso Kasta oo ay noqotaba in aanan la ogoleyn ayaa dastuurka Jaban sidoo kale ku xusan. Marka dadka Jabaniiska waxay kasoo horjeedsadeen in haweeneyda iyaga matasho ee prime ministerka ah ay macnaha ku raacdo Donald Trump in dagaalkan Iran uu ku qaaday ayagana waxyeelo ay kaga imaan karto, maadaama ay kasoo waaqsan layihiin jugtii ku dhacday dunidan macnaha casriga ah ee hadda dagaalkii labaad ee caalamka lagu weeraray qolooyinka Jabaniiska ah, hubkii ugu horreeyay ee nuclear ah ee lagu tijaabiyana uu noqday magaalooyinkooda Hiroshima iyo Nagasaki. Marka arrimahaasi la ajligood ayay qolooyinkan Jabaniiska ah uga dabaasheen oo ay bucad ku mareen, dastuurkoodana ku qorteen inaysan ka qayb qaadanin isbahaysi, xulufo iyo weliba dagaal macnaha ayaga aysan shaqo ku leyn haddii aanan ayaga weerar lagu ahayn oo weerar celin markaasi macnaha ishagay sameynaynin ama ayaga ay isdifaacaynin. Ayaa waxay dastuurkooda ku qorteen in wadankooda haba yaraatee wax dagaal dibadda ah uusan macnaha ku dhawaaqi karin. Balse cadaadis ba'an oo Donald Trump uu ku cadaadiyey qolooyinkan G7 iyo weliba NATO ayay macnaha haweeneydan ayada oo macnaha isheegay weliba ku faraxsan Maraykanka ama Washington DC ee Aqalka Cad, Oval Officeka, sidoo kale ka degtay, lagu martiqaaday sida aan ogeyn habeen weliba casho lagu martiqaaday, martiqaad casho loo sameeyey, iyadoo Donald Trump uu ka sasabanahayo inuu ka faa'iidaysto awoodda Jaban ee caalamka ay ku leedahay, weliba hubkeeda, ayada oo macnaha u saxiixday in ay difaac ama garab istaag u muujin doonto dagaalkan lagula jiro Iran.